Waa Taar TV, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oon idinka diyaarinay dildilaacii Dhergiga ee dowladdii kacaanka ahayd ee Mingiste Xayle Maryam. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka. Waad mahadsan tahay. Dildilaacii Dhiigga iyo Kacaankii Dhergiga waa buug cusub oo laga qoray sooyaalkii taariikheed ee Mingiste Xayle Maryam, madaxweynihii dalka Itoobiya ee ka talinayey sanadkii 1974 ilaa 1991-kii. Wuxuuna buuggaasi si faahfaahsan uga warramaya inqilaabkii uu Mingistu ku qabsaday dalka Itoobiya, sidii uu ku bilaabmay haasaasihii inqilaabka Mingistu iyo sidii ay maalintii inqilaabka wax u dhaceen iyo weliba dabeecadihii Mingiste Xayle Maryam. Sidoo kale waxa uu buuggaasi ka warramayaa hirdankii dhumucda lahaa ee dhex maray dowladihii xilliyada qaarkood gobolka ugu xoogga weynaa ee ay ka mid ahayd Soomaaliya iyo Itoobiya ee ay kala hogaaminayeen Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo Mingiste Xayle Maryam, iyo weliba sidii ay ciidamadii Mingistu u jebiyeen ciidamadii Soomaaliya ee uu dagaalka weyne dhex maray sanadkii 1977. Islamarkaana waxa uu buuggu dah furaya xaaladihii siyaasadeed ee xilligaa ku gedfanaa mandaqada Bariga Afrika iyo weliba sidii ay markii dambe taliskii Mingiste Xayle Maryam uga guulaysteen jabhadihii talada dalka ka tuuray. Buuggaas oo aada u xiiso badan waxaa qortay gabadha magaceeda la yidhaahdo Ahaadu Samuure oo ay dhalashadeedu tahay Etoobiyaan, waxayna gabadhaasi soo ururisay sooyaalkii taariikhada Mingiste Xayle Maryam iyo waxyaalihii dhacay ayaamihii geerida ee inqilaabkiisa iyo saraakiishii uu ku gowracay howlgalkii inqilaabkiisa, iyadoo dhinaca kalena gabadhaasi waraysiyo la yeelatay ilaa 90 sarkaal oo sarsare, korneelo iyo jenaraallo ka tirsan ciidamadii Itoobiya, kuwaasi oo ka warramaya mid weliba wixii uu Mingistu ka yaqaanay ama ka ogaa arrimihiisa. Buuggaas oo ku qoran afka Amxaariga waxa uu wargeyska Haatuf turjumay nuqul ka mid a, kadib waxa uu idinku soo turjumay af Soomaali, iyadoo uu turjumada buugga ku farayaraystay Muuse Maxamed Muuse. Buuggaasina waxa uu xambaarsan yahay macluumaad iyo dhacdooyin xiise leh oo la xidhiidha ayaamihii Mingisto iyo falgalladii siyaasadeed ee xilligaasi sida dhumucda leh uga socday guud ahaan gobolka Bariga Afrika, gaar ahaana dalweynihii Itoobiya ee Mingiste Xayle Maryam ka talinayay muddada 17-ka sannadood gaadhaysa. Laakiin erayo kooban kuma soo koobi karno macluumaadka dhumucda iyo xiisaha leh ee uu buuggaasi xambaarsan yahay. Waxaadse kaga bogan karaysaa safxadaha oo laga bilaabo maalmaha soo socda aanu halkan idinku soo gudbin doono.